Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Arkay waa qaracmay, runtaa kuu sheegaya saaxib. Waxaaba ninkan anigu waxaan isu weydiiyey 45 nin oo qaar fanaaneen yihiin, firin dairo, 45 nin oo qaar fanaaneen yihiin oo derbiga kasoo boodaa jirta. Habar Gidiraa ku jira, Hawiyaa ku jira oo dhan, Hiraabaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Raxanweynaa ku jira, Jareeraa ku jira. Inaadan wax la hadla male. Speed ticket, parking ticket, address change, qof 7 bilood, 6 bilood xabsi iskaga jiraya ma shaqayso. Dhegayso, xalay jaraa'idka soo baxay markay ahayd 12 oo lagu dhawaaqay Willmar ninkan lagu soo celiyey. Maandhood waa la qaaday, Minnesota lagu soo celiyey, Willmar lagu xiraa la yidhi. Yar yar walaalkiisa la xiray inuu qof dilay ayaa la hadlay xalay isla markii soo gaxunka. Qof walba taleefon kastoo meesha saarta uu ka qayliyo ma ahana, wax kaloo isku samayn karna ma jirto. Laakiin wax naga weyna ninkaan haysta, dad naga weyna ninkaan haysta. Hadalkii xala soo baxay waxaa la yidhi garyaqaan kiis aniga aan ka naxaa saa ka arkay ilaa xalay markuu soo baxay. In adeer kiiskaas soo baxay ma runaa mise waa been? Aan ka wada hadalno wixii horay oo aan isku
Daahir, Daahir intuusan hadlin, fiiri, Daahir intuusan hadlin hal arrinaa rabaa arrin.
Horta dhegeyse, dhegeyse. Aan u ahay nin investigative journalist aan ahay ee weligii wax soo qori jiray, nin hadda wax qorista bilaaba maahi. Markaad adiga soo qaangaaraysa, aniga wax qorayaa soo qaangaartay. Intaasina af Ingiriisi, af Soomaaliya, luqad kasta wax ku qoraynay, caalamkoo dhan bay gaaraysay. Ee waan u tababaranahay aniga investigative-kayga. Taa waa qodobkaas, waa qodob. Waxaana aaminsanahay in mataqaanaa aysan arrintaasi mataqaanaa qof adaa iska qora hadda Guriceel saan waaye inaanan cidna isaga xiri karin yaan aaminsanahay. Laakiin adiga laba su'aaloodaan ku weydiinayaa inaan ka jawaabtaan rabaa. Taas aniga waa professionkayga aan weydiisay, professionkayga iyo waxaan aaminsanahay, fikirkayga mid intaba waa caddeystaa. Aniga nala dhudhuunta munaafaqada ma aqaano. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa: kow, ma aaminsan tahay dowladda Faransiiska inaysan ogeynin ciddi ninkii saraakiishooda afduubatay, Saxaafi ka afduubatay ee Xisbul Islaam ka tirsanayd, ee ninkii nin uu ka soo baxsaday aad xasuusato, labada nin ninka mid inuu soo baxsaday aad xasuusato, cidda afduubatay inaysan ogeyn waagaa Hotel Saxaafi oo la isku dhex jiray istaafka Cabdiqaadir Cali Cumar ragga ka socday ee afduubay inaysan maanta aqoonin, ma aaminsanta? Waa kow. Labo, waxaan su-aasha labaad ku weydiinayaa: adigu haddii aad ka hadlaysood ku faraxsan tahay, waa ku faraxsan inaad tidhaahdo, cabsida aad ka qabta maxay tahay?
Jawaabaa Daahirow, horta waa kala qaadaya midda ugu horeysa.
Ka fiirso su-aasha, su-aal weyn waaye, ka fiirso.
Haa, maya, waa uga jawaabaa, qodob qodob waa uga jawaabaa. Midda ugu horeysa horta, Daahirow.
4 habeen gudahooda waxaa maqlooyaa Muqdisho, South Africa, Qatar, Nairobi aa maqlooyaa. Haddana kiis kalaa la keeno cusub. Anigu maalintay soo if baxdo oo arrintan caddeyn saxa proof lagu qanci karo aan arko, maalintaasaa ka hadlaa.
Ooyinta Gurceel xataa waa aamin laadaha miya oo saaka ilaa hadda oynay?
Runta Gurceel waxaa ka aamin, Gurceel inta la fadhiya waa kana intaas la fadhiya.
Oo kula yaabanaya bay.
Hal maraas Liibaano, horta hadaata markii hadli ani marka soo bixi wixii markaa dhamaysto wixii kale waa hadli kartaa. Nimayahow, anigu horta qofaan xumaan u qabo ma jirto. Dad ishaystan anigu inaan dhex orda ma rabo. Ahaa isheeshashada labada shakhsi ama mid qabiil ha ahaato, shaqo kuma leh, laakiin anigu ahaanteyda waxaa jirta moogta qofku damiir uu leeyahay. Sideeda banaan ba cay waa caliyo dad. Hadda waxaa maqlay nin kasta dhibaato inta ka geystay dad uu caayay, hebelo waa loo xiray. 100 qof aa wax cayso, annagaa wax cayna waana la caayaa, boqolaalna lamida wax caysaa jirta. Dhibna meesha ma yaallo. Meeshaan just caayadu waxay tahay waa kaftan, waa xifaaltan. May dad baa hadda la waa dhegeysanaya, moogtahay.
Fiiri. Warbixinta been abuura u malaysaa WhatsApp-kaagan hadda kugu soo diray, fiiri in
Loo yaqaano Garyaqaan amba Mahad Maxamuud uu isagu lug ku lahaa dad Faransiisa oo laga qafaashay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Shafi, isagoo oo mar labaad Garyaqaan warbixintiisa iyo sawirkiisa maanta aada loo isticmaalayay warbaahinta, weliba waddankan ama gobolkan Minnesota aan idhaahdee, maadaama madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka Maraykanka ay maanta ku sugnaayeen gudaha magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota. Ayuu Garyaqaani waxa uu ka mid ahaa dad lagu ammaanay xafiiska St. Paul inay ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Aniga maa soo qora marka, aniga maa soo qoray idaacadihii
Hal su'aal ku weydiina, hal su'aal bis ka jawaab.
Ma aragtay?
Ma
Balukaadi niyo, balukaadi in yar ukaadi, in yar ukaadi.
Jimcaalaha ka jawaabo.
Jimcaala waan siinaya hal su'aal ninkan weydiinaya maanta.
Waraa soo akhriyay, maya, waraa soo akhriyay. Marka aaqila waa ku siiyaa marka hal eray bisa ku soo gabagabeeya, saaxiib raallow.
Lixda Al-Shabaab ma ahayn, muqaawinay ahayd, taas ma laga hadlayo. Kiiskan waa 10 sano. Fiiri sida hadda kiiskan ku cad oo hadda la sheegayo waa 10 sano balaas balaas haddii la yidhaha xataa okay, 13 sano, 14 sano qortaa. Ninkaana habeen laga sheekeynayaan dhegeysanayay qol, waxaa la dhahay 2007, 2008 South Africa uu joogo. See marka isku qaban kartaa kiis dhacay 2010-kii ama 2009-kii iyo nin joogo 2007, 2008 South Africa joogo? See isku qaban kartaa? Waa haddana hal isqabadsiiye bal. Ana habeen waan dhegeysanayay iyadoo laga sheekeeya xilliga South Africa jooga, xilliguu tegay, dokumenti la soo bandhiga arkay. See isku qaban kartaa marka kiis Hotel Saxafi ka dhac 2009-kii iyo 2010-kii iyo nin 2008 iyo 2010 South Africa, see isku qaban kartaa?
Maxaa kuu sheegaya?
Bal iga jaahil bixiya haddana.
Horta hal kelmada kuu sheegaa. Wiilkan hadda maanta oo balka wariyaha ah oo idaacadaha leh oo North America ka howlgalo, weliba stateka Minnesota degan, oo la yidhaahdo Mustaf, nin soo geliya wax buga ma aha. Nin ma ahan Hawiye iyo maaragtay iyo waxaan hiraabkan iyo kurtumadan isla dhasho cadowga isku ah ma ahan. Nin xataa aniga aan ka faa lambarkiisa xataa waa haya, wallahana wicin. Wiilkaas wuxuu soo gelshay 100% waa sax. Wiilkaas wuxuu soo geliyey oo halkaas meel walba la soo gelshay oo dadkii dhammaan wada qaateen oo idaacadihii dhammaan wada qorayaan. Haddaad tirahda ka warran Daahiro goormaa tegee meesha muge maxkamadda la maraayo ma tegeysa, haddaa la soo istaagta ka war, aniga ma aqoon.
Gurceel, in adeero hal qodoba, hal erayaa ka dhaha, hal mar ma ii dhiibtid?
Ku soco, aniga waxaa ma qorin meesha ayagaa soo
Xigtay ninkan warka uu akhrinayo meeshuu ka soo xigtay sheeg. Yuu xaguu ka soo akhriyay wararkan?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi niyahow.
Ma aqaan, ma aqaan, idinkaa yaqaan meesha ka soo xigta. Aniga waa arkay
Wax TikTok shaqo kula ma aha.
Wiilkaas walaalkaya koleyta Habar gelisay, Habar Gidirna islama dhalan.
Waa wax oo Hadalkana si Gurceel ma hadli karaa?
Sarshahow.
Leo, horta garyaqaan haddii la yidhaha kiis 2010-kii markii la yidhaahdo, aniga garyaqaan 2008-dii magaalo Mombasa laa horta isla joognay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saddex magac ilaahay markii iyo 2007-diiba xaqiiqadaada kala hadlaa. Yacni 2010-kii wax ka adiga 3 sano ka horaba Soomaaliya ka soo maqnaa. Waxaa kala jaraynaa xisaab 2007-dii meeqa sanaa ka soo wareegatay Soomaalida hoos joogto? 2010-kii meeqa sanaa ka soo wareegi karta? Waa 15 sano. 15 sano, 15 sano ka hor, yacni da'da oo haddeertaan garyaqaan jira xisaab ahaan iskugu dhufo. Qorayo inta qaato Hotel Saxafi tago, nin Faransiisa ka soo dhacay, meeqa sanoo jiri karaa garyaqaan 15 sano ka hor? Ama laba, yacni aqliyadda bini aadamka inay shaqeydaan fiican. Hotel Saxafi waxaa iskale Cabdirashiid Ilqayte, waa hotel Sacad ay leeyihiin. Haddii wax laga afduubanayana baleen, yacni hoteelka dadka iska lahaa lagu afduuban karaa. Hotel Saxafi gadaashiisa hargaha iyo saamaha waxa yaalla waa ka warqabnaa, iyo hoteelkaa waxa lagu waardiye jiray.
15 sano jira.
Ree Xaaji Saleebaana inta baxeenay hotel Sacada tageen, nin Faransiisay ka soo baxdeen, xitaa Sacadaa meeshaas ku dilan. Yacni hoteeladiina meega caadiya noqonaytaa nimayo, waxyaaba caadi oo xaqiiqo ah oo history ah oo macquula qofka ha laga sheego. Garyaqaan kiiskan soo baxay nin meel oo ka yimid iyo nin Faransiiskii Maraykanka waa isdagaashan yihiinba. Maraykanka waaba sii deyn lahaayeenba. Wallaahi billahi tala xarasha isku haya Maraykan dilina ninka hadda ka hor nin Faransiis oo afdur waaba sii deyn lahaayeenba. Marka bahashana laga Weriyaana been sheegi jira.
Wiilkan oo gaar soo wado. Waxbaa igu hor cararay, macnaha freestyle intuu dhexaysa iyo concert inta.
Horta nin qolka qof walba iska daba hadlaya, qolka hadalka aan dhamaysan.
Wuxuu la hadlayaa kala kaluu la hadlayaa.
Hadlaya, ku soco, sidaan soo qabto waay.
Ah, meesha bulshada waxa la fahansiiyaa la rabaa, waxbaa la qodobeynayaa. Marka wax reality ah marka u baahan nahay oo kiiska
Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato? Warkaan xala soo baxa ma dhegeysato?
Warkaan hal sano ka hor soo baxay waa dhegaystay. Garyaqaan nin Faransiis oo afduubtay ee 2007-dii. Da'da garyaqaan jira aqaanaa, anaa 2 sano ka weyn. Dagaalkii Itoobiyaanka markay soo galayeen qori inta loo qaada xitaa ma aqoon, si loo qaada ma aqoon. Anaa adeerkeena 2 sano ka weynaa garyaqaan.
Nimanka goorka la afduubtay.
Sukee taqaanaa ninkaan?
2009-kii waay nimanka waqtiga la afduubtay. Horta fiiri historyga qaldina. 2009-kii waaye nimanka goorka waqtiga la afduubtay, waqtigii Sheekh Shariif.
Hadda waa beentaa. Hadda 2008-dii ambaase si joognaa ku dhah, 2009 ma uusa joognaa ku dhah niyo xagga.
Ah, laakiin 2009-kii waay waqtiga la afduubtay.
Waa Saddex magac ilaahay kuu maraha ku dhah, saddex magac ilaahay ma garyaqaana u mara hadda ay aaminaysid.
Hadda eed waa fiiri, eed sideera eed qofka markii wax lagu soo
2009 shaqo kuma leh anaa ku dhaha Soomaaliya inuu kiiska been yahay. Ana fiiri, wallahi la difaacani billaah inuu kiiska been yahay waxaa ku ogaanaa yacni waqtiga teemka hadduu xitaa isla halaa macquul ee alle.
Haysta fiiri, Master Shaahow, kiiska waa beenoo ninkaana dembiga ma gelin. Fiiri.
Waxaan weydiinaa.
Mahad Xamarow markuu ka tirsanaay Nise ka tirsanaay oo Saadiq John staffkiis ka tirsanaay Nise Galmudug, sanadkay ahayd?
Yani asoo Nise ka tirsan iyo waxaasi baaqa, laakiin Garyaqaan magaalada Mombasa la dhahaayo isku maraa soo galnay 2008-dii ahayd. Wax ka horreeyay anigu Xuseen, laakiin haddii 2008 wax ka dambeeya tahay.
Markabka saliidda oo Maxamed Saxaafi iyo oo Sacuudi Carabi laga lahaa iyo kii oo hubka ee Ukraine laga lahaa marka la afduubanayo, sanadkay ahayd?
Markabka waqtiga la afduubtay Ukraine, markabka Ukraine afduubta, markab Salaamaan afduubteen.
Haddii waa ku weydiin kaliya ani salaam.
Maba aqaan meel lagu afduubtay. Markab la afduubta war uma hayo aniga.
Waa baqiya goor wuu sheegi rabay, waa baqiya goor.
War ninkaan meesha
Maya, wallaahi billahi tallah, war aniga nin 28 sanaa jira, waqti markab la afduubtay da'deeda ka jir hadeertaa maxaa xasuusan karaa maraakiib la afduubtay?
Hore asoo sheegi rabo oo ka naqaya, wallahi wallahi ruuxta xanuunayna.
Wallaahi waa isqabata. War ninkan waa masaan ku iri, Daahir Calasow waa mas, saasuu godku ku dhex ridaan ku iri tulub. Ninkan waa nin meel kastuu kaa soo galaan ku iri.
Aniga horta aniga xoqan aan sheekaysan, aniga xay xoqanaysin.
Caadi aa u sheekeysana niman yahow, caadi aa u sheekeysana baashaan basarshaa jareeye iyo nin ciyaalka iska subcinayo shimbirayo heesa oo meesha ani wax xog cadaa haya aniga qofka wax xog cadan ka hadla. Aniga Gariiqaan 2008-dii isbaran.
Fiiri, waxna waa waxa TikToka yaallo ee ah fuus isku riixa iyo buuqbuuqa iyo saxmadda, waxna waa waxa saxda ah ee jira. Waxa saxda jirta waxaa waye dowladda Maraykanka Daahir Calisuna ma dhegaysato, Masar Shahna ma dhegaysato. Waxaysan hubin oo aan la caddayn, aysan FBI-du baarinna, qofna laguma dacweeyo. Okay, tan ku saabsan Guriceelow, anaa kugu wareeray maalin hore adoo dabaaldegaysaan ku imid, ninkii Xamar ka degaa ku dabaaldegaysa.
Haye. Ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Jabra iyo waxay dhahayeen ninka Xamarow joogaaho oo ku dhaaranayay. Hadda waxaad noo celisaan Minnesota ninka joogaaho saakaa wargeysa lagu soo qoray. Xaggeen idin raaca? Waa idinku wareeray, meel ii raaca.
Horta Daahiro, midaa kuu sheegayaa. Horta niyahow, dadku horta waa dad wada fuyuus.